Wuxuu nima qoryaraha guriga soo galay, albaabkiina xoog kusoo dardaray. Dadka xaafadoo dhan qofkiiba guriga wabarka waa dhihi maaga, xabadaa laga horgeey, naqdhaa la yidhi, guryaha lagu wada celshay dadka. Waxay ahaan ciidan dhar cad iyo isugu daranaba sugidda oo kuwa qoryaha leh. Wiilay adiga liif garaaceen, bustoolana way ka qaateen oo adiga dhowr jugay gelsheen. Wallahi weerarku maqribkii marka intaan la gelin oo 12 saac iyo bar ayaa waxaa maqlay iridda koran saaray, ciyaalkuna hoosay joogeen, albaabku xoog loo garaacayo oo xoog badan loo garaacayo albaabka. Marka albaabka haddii la garaacay, waxaan is dhahay ilaa heerkan albaabka garaaciisu ma tegi jirin, maxaa burbaleenahoo jira? Salaadna inaan isu diyaariyaan rabee. Markii burbaleenku adiga jugta sii badatay garaacidii, waxaa iigu soo xigay cunug yaraa kor iisoo fuulay. Wuxuu nima qoryaraha guriga soo galay, albaabkiina xoog kusoo dardaray. Weersha wiilashiina halay wateen, labada wiil hal ka mid ahaa la waday, hal kale gadaalow jiriy. Sooladana way ka qaateen, qorya ku qabtay. Waan degtay. Haddaan degtay, nimanka wiilka iyagoo sii wadaan ujeeday, dhar ma wadana, waa iska dhaafay oo ma daba kicin, oo hal garan iyo waxaan wata shukumaan, maana daba kicin.
Ciidanku maxay ahay? Ma booliis, ma nabad sugid, ma military? Maxay ahay ciidan guriga?
Ciidanka koraan ka arkay waxay ahaan ciidan dhar cad iyo isugu daranaba sugidda oo kuwa qoryaha leh oo garabka ay uga qoran tahay waran camal. Guruubadaasay ahaan ilaa 15 nin camal. Marka dadka xaafadoo dhan qofkiiba guriga wabarka waa dhihi maaga, xabadaa laga horgeey, naqdhaa la yidhi, guryaha lagu wada celshay dadka. Marka mas-uuliyadda hadda intaas gaaraysa gurigan way yaqaaneen ciidanku. Hadda qaar joogi jiraa ku jira laygu dhahay oo banaanka fadhi jiray oo ciidanka dhar caddahay ah. Waxa mas-uuliyad darro uun bilowgeer waa dadkii dhibaatada. Haddii xataa wax la weydiiyaa guriga, in tartiib loo garaaco, lagu qanciyo qofka in gurigeeda lala warrami karo. Laakiin guriga haddii la haraatiyo, haddii guriga hub yaallo, qofkii soo haraatiyo guriga wuxuu isleeyahay waa qof oo wax dil raba. Qofkaas marka attention u gelaa. Haddii qofkii attention ku jira tana attention ku jirta yimaada, dhibka wuu dhacaa, waa hubanta, waa intaas waa.
Maxaa is leedahay marka waa lagu soo weeraray guriga ma?
Wallaahi ma ogaa karo, ma ogaa karo. Nimanka soo weeraray iyo amarka wixii soo baxshay iyo waxaasoo dhamaa la weydiinaa. Ma arkin dowladdii wax hadda igala soo hadlana ma arkin oo ilaa hadda qof oo ka daba timiday amba dhibkii wixii hadda amba waa laga hor tagaaho markii horaaba la yidhaaha yeelina saas, ama waa laga daba tagaa. Marka wax ka daba yimidna lama arag, ewelna lagama hor imaanbo oo dhibka hore u dhacaba waa ka.
Yaa baa ku diraysa is leedahay waa arrinta waxbay ka qaban kartaa iyo?
Arrinta hadda dadku wuu hubaysan yahay beledka jooga oo aniga dowladdan ka horeysa. Qof la arkabana attention ay ku jirto, way is ilaalinaysa. Waxaa qof la arkaba marka waxay haysata inta meel u dhigata ay gurigeeda isaga dhex jiifto, waa waxaan ku qanacsannahay inay joogeen. Marka wixii haddii lagu qanacsanay, haddii guryihii la isu jebinaayo oon dadkii la warsahayn, qof la arkaba hadda inay waxeer qabsato ma la huraayo. Mas-uuliyaddaas dadka uun ku magacowna ciidankaas iyo dowladda ay hoos tegayeen ayaa la rabaa inay ka hadlaan.
Iyo wax gaarsiiyeen intii dhibka uu socday?
Wiilay adiga liif garaaceen, bustoolana way ka qaateen oo adiga dhowr jugay gelsheen. Katiina ma wadano hadda, ma katiinay, laakiin gacmihiisa gadaalay u qabteen sida lay sheegay, way garaaceen.
Wiilka ma xiran yahay mise waa lasoo dayay?
Waa la soo diyey. Odayaal adiga xaafadda meelahaas uga hor yimiday iyagoo sii wada, odayaashaa ka soo celishay marka. Waa ka.
Waa maasantaa. Marka gabagabadii, yaa is leedahay tala ahaan way ku habboon tahay in arrintan dhacday ay wax ka qabato mas-uuliyiinta ay dowladda?
Wallaahi dowladda maya, dowladda hadde dowladda aniga hadda ma lihin, waa lasoo dara ma lihin, laakiin mas-uuliyad daraday kamid tahay in qof guri mas-uula guriga degan inta la garaaco oo xoog lagu furo oo la galo oo dadkii ku jiray, dadkaas haddii la rabaan 10 nin baa oo qoryaalaha ku jiri karta. Dadka haddii lasoo weerarana waa isdifaacayaan. Marka qofka invitation looma geyn, maxkamadda warqad lagama wado, wax uun wax in la geeyo, laakiin qofkii oon la geyn wax in guriga xoog lagu galo, guri qof mas-uula haddana degan yahay, in ilaa heerkaas la yeelo ma fiicna. Dadka dee intii uun shicib hadda qofkii qayli kara amba uun markaas xataa qayl awoodow ku qaylsha leh waaba weya mogta, laakiin dadka shacabka haddana inta saas uun wow gelaa ninkii ya ninkii masaajid guba, guri jiingada waxba kumaaha mogta ya. Marka dowladdu mar hadday mahaas ka dhacday oon qof mas-uula ciidanka dhowreyn, Waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaano arrintaasna. Waa tii hore waxay ku fashilantay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisii, waxay ku fashilantay dadka in la maroojiyo, xoog loo sheegto, siyaasiyiinta la weeraro, ya dadka mas-uuliyiinta la xabadeeyo. Waxaas waxba ka soo bici maaya. Qofka hadday wax hadlayso waa in maxkamad ay ku qanacdo la geeyo. Waa mahadsantihin, adeer.